Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka qiimaha iyo qaayaha leh ee ku tixan Akademiyatu Nahda, maanta waxaan program insha Allahu tacaala ku duubeynaa Akademiyatu Nahda. Waxaa qeyb ka ah insha Allahu tacaala oo martida programka maanta ah madaxa wacyigelinta akademiyada, Ustaad Saciid Axmed Daahir. Ustaad Saciid, soo dhawow, kusoo dhawow xafiiska Akademiyatu Nahda. Waxaa tahay madaxa wacyigelinta ama mudiirat maktab tawciya wal irshaad lilakademiya. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah kaa faa'iideysano dhammaan daawadayaasha ee ku-taxanayaasha akademiyada iyo annagoo ah laftarkeeda bahda Akademiyatu Nahda. Kusoo dhawow programkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ حسن iyo ma aragtay guud ahaan bahda Akademiya Nahda, waan dhowahay, aad baan u mahadsantihiin ma aragtay barnaamijkan ama mowduucan aan insha Allah rabnay inaan bulshada u gudbino. Waa dhowahay, waa mahadsantahay ustaad.
Ustaad, maasha Allah, anigana waan ku faraxsannahay inaan programka maanta aad insha Allah diiradda saarno. Xafiiska wacyigelinta dabcan waa xafiis magaca marka ugu horey kugu soo dhaco waa wacyigelin. Waxyaabaha baahida bulshada hadda taagan ee dhanka wacyigelinta aad ayay u badan tahay. Magacaabistaadana xafiiskana waxay kusoo aaday xilliga loo baahnaa, kaalinta ka qaadanaysana waa ku mahadsan tahay insha Allah. Mahadcelin kadib, hore waxaan usii gelaynaa barnaamijkeena. Mowduuca waa muhiimadda dumarka iyo mudnaanta ay siisay diinteenu siisay, yani diinta Islaamka. Mowduucaasi waa aada u baahan yahay, yani aada uu qoto dheer yahay, waa mowduuc baahsan. Insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa qodobo fara badan. Waxaan rabnaa anigu hore usii galaa waqtiga marka ilaalina, waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo inaad noo qeexdo maxay tahay yani dumarka Islaamka markii la tago muxuu ku qeexay qiimeynta ama qiimeynta qeexidda iyo qiimeynta dumarku ay ku leeyihiin diinta Islaamka iyo martabada ay ka joogaan. Marka soo dhawow, aadaan u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaad noo qeexdo mudnaansiinta diinta ay siisay, kaalinteeda iyo waxa ay tahay dumarka Islaamka uu ku qeexay.
Waa mahadsan tahay ustaad Xasan mar labaad. Markaan niraahno dumar, qiimaha iyo qiimeynta ee diinteenu Islaamka siisay dumarka waa cunsur ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka uu abuuray, oo ah inuu kolka horeba uu Ilaahay ka abuuray lab iyo dhadig uu ka abuuray. Waa makhluuq karaamaysan oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, oo ma aragtay uu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan ugu talagalay, koonkan dadka tacmiirka samaynaya ay ka yihiin jaanib ay ka yihiin. Thaniya shay, markii ma aragta aan idhaahno qeexidda ama mudnaanta ama qiimeynta ay dumarka ku leeyihiin diinteena Islaamka waa mid aada u weyn oo ma aragtay aayaad Qur'aan ah iyo sunna Nebi sala Allahu calayhi wasalam iyo ma aragta qiimaha Islaamkaba ay tahay mid waadix ah oo aanan ma aragtay qarsooneyn. Qiimaha ay dumarka leeyihiin haddii aan maaragtay taataabano, Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay Umuna Xawa wuxuu ka jeexay ama uu ka faliiray maaragtay abuuna Aadam uu garabkiisa ka jeexay, liajli ii sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay liyaskuna ilayha, oo maaragtay qiimahaas ayay horta ku fadhiyaan. Sida dadka qaar ay u malaynayaan ma ahan inaysan ahayn dad aan macno ku fadhina ama aan qiimo lahayn. Allah subxaana watacaala qiimeynta ama diinteennu ay qiimaysay dumarka waxaa kaleeto oo kamid ah inuu Ilaahay subxaana watacaala lagu magacaababa suurad idil oo min alqur'aan ka mid ah inay ii sheegay maaragtay ay tahay Suuratu Nisaa ay tahay, oo ayagana ay ii sheegay qiimahaas ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo aan qiimaha Islaamka uu siiyey aan ka arkaynaa ama aan maaragtay ka fahmaynaa in uu Ilaahay ii sheegay ku sheegay asmaa dumarka qaarkood inuu Qur-aankiisa ku sheegay. Waa arkaysaa Maryama bintu Cimraan inuu Ilaahay subxaana watacaala isagoo weliba aada u ammaanayo ina ay tahay maaragtay gabar xifdisay farjigeeda, iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Hooyadeed oo ay ahayd ayadana hooyo aada u wanaagsan in maaragta Ilaahay uu ku xusay, oo maaragta ay ahayd markii laga hadlaayo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadiis Maryama. Shaydaanka waxaa la dhahaa insaanka markuu dhalanayo ilmaha wuxuu ku leeyahay xaddi iyo nasiib oo maaragtay jugowsiya, oo markay dhalanayaanba ilmaha markay ka weyna Nabiga sala alla alay wasalam wuxuu leeyahay waa maaragtay shaydaanka yaaba aaba maaragta ku leh, laakiin labadoodaas ma aysan maaragtay kulahayn xad. Sababtu maxay tahay? Waa tarbiyadii iyo wanaagii Ay maaragta Umu Maryama ay Ilaahay uga barida oy tiri: "Ilaahayo, waxaan kaa magangalaya, inii uciiduhaa bika wa duriyatihaa min ashaytaani arajiim." Marka meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo iftiiminayaa qiimaha iyo tarbiyada wanaagsanay hooyadaasna ay lahayd oo Umu Maryam ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kaleeto wuxuu isagana ma aragtay qiimeeyey oo uu karaameeyey Umu Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadiis, oo ma aragtay kusoo aaday Fircoon iyo maaragtay dhibkii uu reer Bani Israa'iil ku hayay. Markii ay adkaysan weyday inay wiilkeedii sanduuq inuu Ilaahay intuu u waxyooday ay sanduuq ku riday, ay markii dambeeta aad u dhibaatooto. Waa garanaysaan hooyo ilmo umul alla ah, ilmaheedii badda lagu tuuray. Markaasay waxay ka baqday litubdii bih lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Halkaasna Ilaahay iimaanka iyo qiimaha ay leedahay Umu Muusa ayuu halkaas ka iftiimiyey. Markaan usoo daadegno Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofkii sanadka iyo garabka u ahaa waxay ahayd hooyadeen Khadiijay ahayd, Allaha ka raali noqdeen, oo waxay ahayd awalulmu'mina, awalulmuslim man aamana bih. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay risaalada usoo dhiibay, qofkii ma aragta ugu horreeyey ee rumeeyey ee garab istaagay sanadka u noqday waxay ahayd hooyadeen Khadiijay ahayd. Qiimaha uu Ilaahay siiyeyna waxay ahayd oo Islaamka siiyeyna inuu min fawqi sabci samaawaat Allah subxaana wa tacaala uu salaan uga soo dhiibay oo uu halkaas uu kasoo salaamay. Waa garanaysaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la yidhaaho, ma aragtaaye, yaad ugu jeceshahay dadka, wuxuu dhihi jiray haddana Umuna Caaisha, hooyadan Caaishuu sheegi jiray. Marka qiimaha ay leedahay iyo maaragtay qadarintaad halkaas ka arkaysaa. Marka way fara badan yihiin inay Islaamka ma aragtay gabadha qiimo siisay. Oo markii Umuna Umu Salama yaa mar waxay leedahay: "Rasuulka Allow, Ilaahay maana maqlin hijrada asoo ka sheekaynaya dumarka?" Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala markiiba ka ajiibo oo ka jawaabay, wuxuu leeyahay: "Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd." Marka meeshaas waxaan ka garanaynaa inay tahay dumarka qof qiimo leh oo maaragta Ilaahay agtiisa ka sharfan, diinteennana ka sharfan, ay jirtana martabad iyo heer ay leedahay oo ah martabad maaragta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharifay, ay ahayn wax liita oo ihaanaysan. Meeshaas iyo inan badan aan ka arkayna markaa.
Aad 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 umahadsantahay ustaada, sida aad noogu kala dhigtay, noogu qeexday makaanat almar'a fi lislaam waa qiimatuha iyo noogu qeexday. Waxaan ogsoonahay iyadoo taasi jirto oo annagu markaatinahay muslimiinteenuna aaminsannahay, dadka weliba mutadayiniinta ah aan ognahay, aan ku aqirayno in qiimaha Islaamka intaas uu siiyey, haddana waxaa jiro dad ololo iyo brogaraamyo kale ku dhex wada oo ah ka faa'iidaystayaal, yani mudnaansiinta iyo qoondada haweenka aada ugu ololeeyo, si loo yaqaan feminism wax lamid a. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaa noo bidhaamiso, sideeba ay iyaguna u leeyihiin, isbarbardhig aan ku sameyno, teebaa saxan ama sidai ay rabaan, ma gaabaa jiro oo Islaamku xagga dumarka nuqsaan uu siiyey, hoos u dhigay, ay tahay in ay hadda laga hadlo, mase waddo qaldan ayay noo jeexayaan? Waxaan rabnaa marka inaa noo iftiimiso, bal dadkaas wax ka dhahdan kaa rajeyna insha Allah. Soo dhowo.
Nacam ustaad Xasan, aada u mahadsan tahay mar kaleeto. Wax kasta oo ii sheegay Allah subxaana wa tacaala noo qaxay. Rabbina wuxuuna leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegin ma jirto ilaa kitaabkay ku jirtaa. Marka markaan usoo noqono mowduuceena maanta oo ah maaragtay mudnaansiinta dadka qaar ay leeyihiin dumarka sidoodii lama mudnaansiinin iyo kan Ilaahay subxaana wa tacaala mudnaanta uu siiyey iyo meeqaanka uu siiyey meel ka sarraysoo la siin lahaa ma jirto. Waxaan ognahay qabla alislaam ama qabla bictati nabiy sala Allahu calayhi wasalam inay jiri jirtay wa'dulbanaat, gabdhaha waa la duugi jiray. Waxaa jiri jirtay in iyaga dumarka markii laga dhinta sidii dhaxal xoolahoo kale loo dhexli jiray. Hadduu rabo ninka wuxuu samaynaa reerkaas gabadhaas waa guursanaya, hadday rabaanna way sii iibsanayaan oo dad kale ay maaragtay ay kula xididayaan, hadday doonaanna xoolaha ay dhaxleen oo kaleetay ahaan jirtay. Waxaan ognahay qabla alislaam inay maaragtay dumarka dhaxal lahayn ooy wax miiraasa lahayn, inaysan maaragtay wax qadarina lahayn, caar iyo ceebna loo arki jiray.
Qur-aankan uu sugay: lirijaal nasiiban mima iktasabuu walinisaai nasiiban mima
Waa uu soo socdaa. Marka in ay maaragtay ii sheegay aysan wax habar yaraatee nasiib iyo dhaxal aysan lahayn. Markii dambeeta Islaamka markuu yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada iyo qiimaha uu dumarka siiyey iyo xaqooda si ugu caddeeyey. Markaan dhaxalkoo kale ka soo qaadano, haweenka waxaa la yidhahda waa ahlulfarad dhammaantood. Ahlulfarad waaye dhammaantood. Ahlulfarad dadka aan fahmayno waxaa waaye qiimaha iyo ma aragta nasiibka ama xoolaha intay ku leeyihiin way xadidanta, ama nis ha lahaadaano Ama rubac ha lahaadaano, ama thuman ha lahaadaano, ama thuluth ha lahaadaano, gabadha ama ha ahaato hooyo, ama ha ahaato zawja, ama ha ahaato gabar ma aragta la dhalay ama walaal, dumar meeshay ku yimaadaan waxooda wax qeexan waa si aanba loogu soo dhicdhicin oon malamala loo gelinin.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu ka dhigay dhammaan dumarkoo dhan ahlu farad uu ka dhigay.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto oo ah ma aragtay dumarka iyo qiimaha uu islaamka siiyey, waan garanaynaa xaadisadii ama maaragtay ii sheegay xaadisatul ifki.
Ifki.
Umunaa Caaisha waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka bari yeelay min fawqi sabca samaawaat.
Insha Allah.
Aayado la akrinaayo ilaa yowmi alqiyaama la akrinaayo yuu Ilaahay ku bari yeelay, oo ma aragtay aayado tilwal aaya uu soo dejiyey, halkaasna uu ka cadeeyey ma aragtay gabdhaha muxsinaadka iyo qiimaha ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Weliba xad laga dhigay oo qadaf qofkii sameeyey xuduud laga dhigay, wixii kale oo ama zine ama xumaan sameeyana xad laga dhigay. Halkaas waxay ku cadaynaysaa cirdiga gabadha muslimadda ah, sharafka gabadha muslimadda ah, xaqeeda miiraasiga Inay khad lama taabtaana.
Inay khad lama taabtaan.
Midda kaleeto oo ah in gabadha aanan xuquuqdeedii la hoos loo dhigin waxaa ka mid ah gabadha ma arkay sawjo noqoto, waxaa la siiyey wax la yiraahdo sadaaq ee iyada leedahay, meheraa loo qariray, nafaqaa loo qariray, qiimo iyo ma aragta buunbuunin weynaa la siiyey, ilaa ma aragtay malike laga dhigay oo halkaas ninka uu ugu khidmaynayo wixii baahiyadeeda ay reerkaasna ay isaga waajib ku tahay, gabadhii mas-uul laga yahay.
Masha Allah.
Waxaan arkaynaa balcagsigeeda in ilbaxnimooyinkii kasoo dambeeyey islaamka ay ahaayeen dumarka qaarkood xataa inuu ninka zawjka ah xaaskiisa hadduu rabo uu keeni karay suuqa min asagoo ku iibinaya 6 sentiya. Waa sita waxay soo gaartay adiga waqtiyada 1900 qarnigii 19aad ay soo gaartay. In Casrigii weliba cusub oo la dhihi karo Casrul xadiis waaye.
Casriga cusub. xadiis.
Sawjadiisii qiimaha badnayd oo ma aragtay halkaas joogto islaamka malikada ka dhigay in inta sidii ma aragtay neef xoola lasoo kaxeeyo weliba ka hooseysa min qiima 6 sentiyaad haddana lagu iibin karo.
Aad iyo aad.
Kuwii ka horreeyey ee ma aragtay yuhuuddii iyo iyagana waxay samayn jireen inay u yaqaaneenba inay tahay shayaadiina, Laakiin islaamka waxaasoo dhan uu ka rafacay inay tahay gabar qiimo leh, marna hooyo ah oo ma aragtay baarinimadeeda iyo markii waalidkii baari loo noqdo inay jannada ay lugaheeda hoosteeda ku jirto, hadday sawjo tahayna inay ii sheegay malikadaas halkaas degan tahay, hadday gabar tahayna mar kastaba ay dhacaynin in dumarka ay dayacmaan.
Shayaadiin.
Markay gabar tahay ay guriga walaalkeed ama aabaheed uu mas-uul ka yahay, markay sawjad noqota uu ii sheegay sawjkeeda mas-uul ka yahay, marba ay tahay qof la ilaashanayo oo ma aragtay la qiimaynayo. Ilaahay inuu ku karaameeyey xijaab uu ku sharifay oo ma aragtay uu ku asturay qiimaheeda, sababta oo ah shayga qaaliga waa la raaraadiyaa.
Aad iyo aad. Waa daaray.
Marka gabadha waa qaali, ma jirto xaq uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dayacay dumarka oo hadda la raaraadinayo ma jirto.
Aad iyo aad.
Xad ii sheegay ama xuduud Ilaahay subxaanahu watacaala uusan u dhigin oo ku sharifin oo hadda sharaf lala raadinayo ma jirto.
Marka way ugu dareysaa ad leedahay marka hadda waxaad raadinayaan
Hadda wax la raaraadinayo waxay tahay waxay keenaysaa cagsigeeda in la sameeyo, gurigay malikad ku ahayd in laga soo saaro oo iyada khadaamo laga dhigo.
Ha soo Aad iyo aad.
Mas-uulkii iyo ii sheegay dadkii ku wareegsanaa markii iyaga laga qaado mas-uuliyaddii inay dayaac iyo banaanka kusoo dhacayso oo la rabo dugaaga iyo ma aragtay di'aabka inay banaanka ugu soo dhacdo Oo ay firaaso halkaas ugu noqoto.
dafaqsadaan.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xaqeenna iyo xadkeenna iyo xurmadeenna ogey. Ilaahay subxaana watacaala waa midkii addoomihiisa asaga baahidooda dareemaya, qof walbana halka uu ku habboon yahay u dhigay. Wuxuu mas-uul ma aragtay wixii mas-uuliyadiisa ah iyo wixii waajibaadkiisa iyo wixii baahidaysa ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir.
وهو اللطيف
Halkaasaan marka ku xiraynaa. Cid uga aqoon badan Allah ma jirto.
ما شاء الله، وهو الله الخالق أدرى بخالقه.
نعم.
يعني بخلقه. بخلقه. Ilaahay ayaa asiga unkiisa iyo fidrada iyo soo oomay kala duwanaanshahooda. Bas waa mahadsan tahay. Halkaas waxaa inooga cad marka aad leedahay aad ku adkaysanaysaa in islaamku gaabinin yani xaqa haweenka, bal uu u sameeyey si u sugo tiirar badan iyo macaayiir iyo halbeegyo. Haddana la rabo in xaduudaas la jeexo, halbeegyadii hoos loo dhigo, deerka derbigii la dumiyo si hadhow u noqdaan. Marka Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay.
بالتأكيد.
Waxaan usii gelaynaa, waa sii soconaynaa anagoo mawduucani weli aan kusii guda jirno. Aad umahadsantahay, waqtigana kulaalayo. Waxaan rabaa inaan noo iftiimiso marka waxaa beryahan berihii bulshada jiro dhaqamo waxyaaba laga yaqyaxo. Annaga akademiyatu Nahdana waxay tahay wacyigelinta iyo xagga akhlaaqda ayaan xoogga saarnay. Waa mashruuc binaa waxaa waaye jiil almustaqbal, waa aan laga badbaadin qaadihim yani min alakhlaaq aldamiima walhaawiya Waa in loo xagga dhanka akhlaaqda wanaagsan ee loo sameeyo. Marka kaalinta akademiyad ahaan, adigoo weliba xafiiska wacyigelinta jooga, Sheekh Saciid Qarar Allah ku siiyo, marka inaad noo iftiimiso anshax darrada ay dadka qaar ku dhex wadaan iyo xadgudubyada weliba toos loogu geysanaa dumarka, yani dareen noocee ah ayaa akademiyadu ka qabta, maxayna ugu falcelinaysaa?
Nacam, Ustaad Xasan, aada u mahadsan tahay. Annaga ii sheega mas-uuliyaddeena si guud ahaan Ummatul Islaam, si gaar ahaan akadeemiya ahnahda oo ka shaqaynaysa dhisidda akhlaaqda iyo ajyaasha, waxyaalahaasoo kale markaan aragnay, waxaa waajib laga maarmaan a noqotay laabudda in la isku iftiimiyo, lana istuso, lana fartana lagu taago, iyadoo aan ii sheegay ka qaadanayno alamru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar. Nacam, baryahan iyadoo ay socotayba in badan balaha bulshada ay ka socotay waxyaalo aan akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan ku fiicnayn, dhaqanka haddaan Soomaali nahay xataa aanu ku fiicnayn, inay hadda timid si bareer ah oo weliba jamaaci ah. Awal waxay ahayd fardi fardi, hadda waxaa timid in ma aragtay si bareer ah oo jamaaco ah, iyadoon cabsi lahayn, iyagoon gabasho lahayn, iyadoon xishood lahayn, in loola yimaado oo sidii ma aragtay dugaagtii ay dhacdo dad dhalinyaro ah inay ma aragtay ugu qamaamaan ama ugu xadgudbaan gabdho. Waxaan isleeyahay dadkaas ma aysa garanin qiimihii ama martabadii ay ku lahayd gabadha walaashooda, ma aysan garanin qiimihii ama sharafkii ay ku lahayd hooyadood, ma aysan garanin qiimihii ay ku lahayd hooyadood, ma aysan garanin qiimihii ay ku lahayd sawjadooda. Marka waxay u dhaqmayaan sidii kal ancaam oo kaleeto. Marka dadkaas akhlaaq darrada ah ee anshuxumada ah ee ma aragtay aanan qarsanaynin, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ma aragtay, Ilaahay uma cafiyo dadka ma aragtay mujaahiriinta la yidhaaho oo xumaanta la jahra, sababtoo ah intuu xumaan sameeyo yuu haddana asagii sii faafinaya.
Caadiyiin.
Ha, marka kuwaas waxayba ahaayeen wax ashkhaas oo iyaga inta xumaan gaar usoo sameeya, laakiin calaa ru'uusul khalaaq inta lala yimaado xumaan aad xadgudub u ah oo ma aragtay foolxun, arrintaas waxay nagu reebtay waa mid aan ka aamusi weyni, waa mid ma aragtay noqotay inaan farta ku fiiqno oo niraahno war way khaldan yihiin dadkaas, dadkaas way xun yihiin. Lianna haddii aanan qofka xumaanta aanan ku fiiqin oo aanan iska qabanin, waxay noqonaysaa inaan noqono sidii reer Banu Israa'iil oo ahaa ma aragtay kaanuu laa yatanaahawna can munkari facaluuh. Marka waan inkiraynaa inay xumaan tahay, oy akhlaaqda ku xun tahay, oy diinta ku xun tahay, oy dhaqanka ku xun tahay, inay iyagana Ilaahay uga toobad keenaan, gartaanna inay waxaan wax wanaagsan ahayn. Miisaal yaraa meeshaas ka bixinaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid wiil dhalinyaro ah asagoo raba inuu ii sheegay rasuulka hortiisa uu ka leeyahay, ma ii fasaxaysaa xumaan ama faaxisho? Markaasuu akhlaaqdii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee wanaagsanayd waxay ahayd, wuxuu yidhi, ma aragtay, adiga ma jeceshahay in hooyadaa lagu sameeyo? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi dadkuna waa sidaas oo kale. Ma jeceshahay walaasha? Ma jeceshahay ee sheega habaryarta? Ma jeceshahay kan? Wala naasu kadalik. Marka waxaan leenahay wiilasha dhalinyarada ah qaarkoodba aabbayaal inay yihiin laga yaabo, qaar 30 jiro ah way ku jireen, waan arkaynay. War dadka aad ku xadgudbaysaan iyo gabdhaha aad xumaanta la laaclaacaysaan, intaas idinku xeeran oo kale waay. Waa dadka idinka idinku xeeran, kasoo bilaaba waxaad dhasheen, wixii idinla dhashay, gabdhihii ma aragtay garabkiina ah, hooyooyinkiin, eedooyinkiin, waa ummahaadka idinku ku wareegsanaaye. Haddaad gabar ku xadgudubto, waxaa xaqiiqa ah inaad kuwa adiga kugu xeeranna aadan xurmaynaynin. Ka joogsadaan leenahay, dib uga istaagaan leenahay akhlaaq daradaas. Haddii aydan yeelayninna, waxaan leenahay dadka ulil amriga ay ciddii awood kasta lahow war ka qabta, sababta oo ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kuu leeyay unsur akhaaka daaliman ow madluuma. Saxaabadii waa weydiiyeen rasuulka Ilaahay, waaba garanay kuwa ma aragtay dadka dulmiga lagu sameeyey, kuwa dulmiga ayaga samaynaya si ugu hiilinaynaa, gacanta ka qabuleeyay. Marka dadkaas gacanta ha laga qabtaan leenahay.
Tahay anaga waxaa leenahay, marka waxaa kusoo koobaysa, anaga waxaa leenahay yac ha laga joogo oo waxaan awoodnaa waa carabka.
Way qaldan yihiin ko.
Waa qaldan yihiin. Sidoo kale cid walboo taageeraysa yani gacan ka qabanaysana, ama sis dowlad ha ahaato ama hay-ad kale awood ula ahaato, Falcelin adag samaynaysa, la xisaabtamaysana, waan dhiirigelinaynaa.
Ayu, qofkii salda kula dhan. Waa sidaa.
Waana ku mahadsantahay.
Shukran ustaad.
Ustaad, waxaan rabnaa gabagabadii marka qaybtan anigoo waqtigeena ka faa'iidaysanano kulaalayo wacyigelinta. Hadda waxaa mawduuc ku saabsanaa muhiimadda ee dumarka iyo mudnaansiinta yani diinta Islaamku siisay. Marka dumarka wacyigelinta, dardaaranka guud ee aad dumarka siinaysa muxuu yahay?
Nacam, si guud Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo adoonsaday inaan nahay cibaad. Adduunyadana wuxuu noo keenay ma aragta koonkan tacmiir iyo lilcibaada.
Qof kasto ama maaragtay jinsi kastana Ilaahay sibuu maaragtay uu ugu faray awaamirta. Marka waxaan leeyahay guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, mid ay noqotaba, waa inaan u hoggaansanaa awaamirta Ilaahay, waa inaan u hoggaansanaa akhlaaqiyaadka diinteenna na farayso, waa inaan u hoggaansanaa xijaabka ugu horeeya iyo xurmadiisa iyo qiimihiisa aan garanayno, aan ma aragtay nafteeda. Gabadha markay maxajabad noqotana sharif Ilaahay agtiisa ayay ka yeelanaysaa, insaanka agtiisana waxay ka yeelanaysaa sharafay ka yeelanaysaa. Mana dhacdo daydayaasha iyo duliyaasha iyo dugaagaas hardamaya gabar sax ah oo xijaabkeeda iyo xurmadeeda iyo haybadeeda qabtaa kuma soo dhacdhacaan, bal inta isbuusaan ay dariiqa u baneeyaan, ka leexda ee ii sheegay wadaada ka leexda, u baneeya ay dhahaan. Laakiin markay arkaan qof asaga macrad ah, markay arkaan qof asaga xayeysiis iska dhigay, markay arkaan qof asaga isa soo bandhigay, waa hilib dugaag iyo haad banaanka loo soo dhigay, halkaasi ku kala feenanayaan. Marka gabdhaha iyo dumarka guud ahaan waxaan leenahay sharafkeena wuxuu ku jiraa, karaamadeenna waxay ku jirtaa, waa inaan Ilaahay amarkiisa u hogaansano, waa inaan xijaabkeena qaadano, waa inaan xishoodkeena qaadano, waa inaan xuduudda Ilaahay noo dhigay aan ilaalino. Yaynan u fasiranan sida dadka qaarkiis ay ka faa'iidayaan xijaabka iyo xurmada iyo xushmadaba inay tahay maaragtay xabsi. Xabsi kuma jirnee, waa xurmo, sababta oo ah shay kastoo qaali ah lama dhiga banaanka. Marka xijaabkaaga wuxuu kuu yahay waa xushmo iyo sharaf lagugu ilaalinayo. Marka gabar walbay xishoodkaaga iyo xijaabkaada iyo xuduudaada iyo halka aad marayso ilaasho, sidaysan xumaan rabayaasha iyo xaasidiinta kugu soo dhadhicin. Intaas markaan idhaahno, gabdhaha qaarkood, haddii aad adiga bandhig gabray iska dhigto, haddii aad adiga ma aragtaay xayeysiis iska dhigto, haddii aad adiga fuyuus raadis tahay, ogow waxa aad ku ciyaaraysa waa naftaada, ogow waxa aad ku ciyaaraysa waa karaamadaada, ogow waxa aad ku ciyaaraysa waa mustaqbalkaada. Marka mustaqbalkaaga intaad qiimo yar iyo xayeysiis iyo waxaan macno lahayn aad ku raadin lahayd, ku raadi sida uu Alla raali ka yahay iyo wadada saxda. Taas ayaad adduun iyo aakharaba qiimo iyo karaamo ku leedahay. Intaasaan.
Ustaad, aad mahadsan tahay. Ustaad Saciid Axmed Daahir ayay ahayd, madaxa wacyigelinta xafiiska akadeemiyada. Qaybta koowaad ee programka ku saabsanaa ee muhiimadda dumarka iyo mudnaanta ee siisay diinta Islaamka iyo qodobadii faraha badnaan kaga hadalna halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa Ustaad Xasan Cali Axmed, agaasime akadeemiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.